Kulanti habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, wejigabax iyo sidoo kale fashil xogan oo kala kulmeen dowladda dalkaasi, iyadoona la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay si weyn u codsatay in dowladda Imaaraadka Carabta gebi ahaanba ay joojiyaan taageerada ay siiyaan Puntland. Dhankaasa Imaaraadka Carabta ayaana tilabadaasi si weyn ugu gacan seeray, sheegay inay saaxiibkooda koobaad ee Soomaaliya inay tahay Puntland. Maxay tahay xilligani waxyaabaha ku kalifay ee dowladda Soomaaliya inay si weyn uga carooto taageerada Imaaraadku ay siiyaan Puntland, iyo sidoo kale arrintaasi inay xilligan ay ka shaqeyso sidii ay u jari lahayd? Falcelinta xooggan ee xilligan ay kala kulmeen iyo sidoo kale jawaabta waafiga Imaaraadka Carabta maxay u dhimi kartaa xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta? Waana dul istaagi doonaa qodobkaasi. Qodobka kale isaguna diiradda aan saari doono warkeenana si toos ugu falanqeyn doonana waxaa ka mid ah dhamaystirka maamulka xilligani Waqooyi Bari State ee magaalada Laascaanood ay si weyn u hareeyeen khilaafyo iyo sidoo kale tabasho xooggan oo halkaas ay muujinayaan beelaha xilligani doonaya inay wax ka dhisaan maamulkaasi. Saacadihii ugu dambeeyey beela dega deegaanada maamulkaasi xilligani la doonayo inuu ka arabiyo oo sheegay inay si toosa uga baxeen dhamaystirka maamulkaasi, iyo sidoo kale inaysan maamulkaasi qaybi ka ahayn, deegaanadoodana uusan gaari doonin, gebi ahaana ay ku ungoobeen waxay ka filayeen dhamaystirka maamulkaasi. Iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inaysan xilligan u muuqanin mid doonaysa halkaasi inay maamul ka dhiso, sida ay xilligan sheegayaan xubno ku sugan magaalada Laascaanood, ayna sheegayaan in deegaanadaasi la doonayo in loo sameeyo koox lagu afduubo, balse aysan ahayn dhamaystir maamul oo sax. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oonu bidhamin doona. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku sugan dalkaasi taga Imaaraadka Carabta, halkaa iyayna kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta sare ee dalkaasi. Kulamada ayaana sida xilligan xogta inagu soo gaaraysa waxaa lagu falanqeeyey qorshe dowladda Soomaaliya ee la tagtay dalka Imaaraadka Carabta. Ee Villa Soomaaliya ayaana diiradda saartay inay ka shaqeyso xilligani in dowladda Imaaraadka Carabta ay joojiso taageerada ay siisay Puntland, iyo sidoo kale in taageerada Puntland Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliya ay muujisay inay tahay mid aysan ku faraxsanayn Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamulka Puntland. Khilaafkooda siyaasadeed ayaana u muuqanaya mid sii xoogeysanaya. Xubnaha mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan Imaaraadka kulanka ay la qaateen, sida xilligani xogo aysoonu ku helayno, mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta waxay si weyn ugu codsadeen in dowladda Imaaraadka Carabta ay gebi ahaanba joojiso taageerada xilligan ay siiso ee xubnaha xilligani Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Tallaabada ayayna sheegeen inay tahay mid wax u dhimi karta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka xiriirkooda. Waxaase sidoo kale la tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si toosa ugu sheegeen inaysan xilligani marnaba joojin doonin, sidoo kalena ay tahay arrin qasab iyo sidoo kale waajib ku ah inay taageera siiyaan maamulka Puntland, oo ay sheegeen inay dagaalada kula jiraan koox argagixiso heer caalamiya, iyo sidoo kale maamulka Puntland muddooyinkii ugu dambeysay uu ahaa saaxiibka koobaad Imaaraadka Carabta ee geega Soomaaliya. Tilaabada ayayna sheegeen inay tahay midda ku qasbaysa dowladda Imaaraadka Carabta inay xilligani taageero iyo sidoo kale garab istaag weyn u muujiyaan maamulka Puntland. Tilaabadaas ayayna sheegeen inay tahay midda xilligan ay ku doonayaan inay si weyn ugu sii taageeraan maamulka Puntland. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid caro iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani ku abuurtay ee Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay tilaabadaasi si weyn uga carootay, iyadoona Imaaraadka Carabta u muuqanayaan kuwa gebi ahaanba xilligani diidan luminta maamulka ee Puntland. Saydani iyo sidoo kale Imaaraadka ayaana saaxiibo aada iskugu dhow ah. Qorshahaasi Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuusan ahayn mid ay xilligani villadu kaga doonaysay dhaqaalasiin oo keliya, balse xilligani sida xogaha hoose soo taraya ay sheegayaan, villada ayaa ku dadaalaysa in Imaaraadka Carabtu taageerada xilligani ay siiyaan Imaaraadka dhanka kale u dheer tahay doorashada 2026-ka inay doonayaan Imaaraadku inay dhaqaale, maal iyo moodba ku bixiyaan madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni sidii ula wareegi lahaa siyaasadda guud iyo sidoo kale hogaaminta Soomaaliya, doorashadaasi ugu guuleysan lahaa. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay noqotay midda xilligani sida weyn uga duuleysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeysay xiriirkooda ma wanaagsanayn. Imaaraadka ayaa soo muuqanaya inay ka shaqeynayeen mucaarada xoogan oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tillaabooyinka ayaana ahaa kuwa si weyn u muujinayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay mid gebi ahaanba luminaysay saaxiibtinimada Imaaraadka, iyo sidoo kalena Imaaraadku ay si weyn iyagu ugu dadaalayeen aruurinta mucaaradka dowladda Soomaaliya, taabagelinta mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanu la socoteena daawadayaal in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni oo khilaaf adagii ka dhexeeyey tan iyo doorashadii ee madaxweyne Xasan guushu ku raacday 2022-kii inay si weyn Imaaraadku kala tagaas usoo afjareen, Axmed iyo Saciid iskugu geeyeen magaalada ee Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi.
Halkaasi waxyaabo kala duwan oo ah la tilmaamay khilaafkooda in loo xaliyey iyo sidoo kale heshiisyo waaweyn oon banaanka la keenin waxay ku heshiiyeen in qalinka lagu duugay, Imaaraadku inay dib ugu soo celiyeen gudaha Soomaaliya, Axmed Madoobe in lagu casuumay magaalada Garowe uu tegey uu halkaasi kulamo kula qaatay Saciid Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kale khilaafkooda in gebi ahaanba uu soo afjarmay. Intaa wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay weerar dhul iyo sidoo kale cira intaba ku qaaday Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama Axmed iyo sidoo kale Siciid ay heshiiyeen, taasina ay noqotay nabar iyo sidoo kale fashil weyn oo soo gaaray villada, rajo iyo sidoo kale qorshe badan oo villadu doonayeen inay gebi ahaanba soo gabagababeen. Arrimaha marka laisku soo xoriyo dhammaantood waxay banaanka keenayaan sida dowladda Imaaraadka Carabta xilligani qorshaheeda ee geega Soomaaliya ay faragelin xoogan ugu hayso iyo sidoo kale sida uga shaqeynayso una arurinayso mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani banaanka keenay sida dowladda Imaaraadka Carabta qorshaheeda u doonayso. Villa Soomaaliya ayaana talabadaasi si weyn uga carootay. Maalmihii ugu dambeysana banaanka ayay usoo baxayeen khilaafyada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Balse dhowaan waxaa si toosa banaanka ugu soo baxday in Imaaraadku ay doonayaan doorashada 2026-ka in Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu noqdo musharax ay ku doonayaan inay ku wajahaan doorashadaasi, iyo sidoo kalena Imaaraadku diyaar u yihiin dhaqaale aad u badan inay ku baxshaan doorashadaasi, iyaguna doonayeen Saciid Cabdullaahi Deni ay si weyn ugu caleema saaraan inuu ku guuleysto doorashadaasi. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid cabsi iyo sidoo kale warar badan ku abuurtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaana si weyn u dareemay taasi inay tahay culays iyo sidoo kale arrin xilligan adag tahay inay si weyn uga soo kabtaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa banaanka usoo baxayay dhammaanba arrimahaas iyo sidoo kale dhaqaaqyadaasi muuqda, iyadoona la tilmaamaya inay xilligan si weyn banaanka ugu soo baxayeen, banaanka la yimaadeen ina caddaatay in Siciid uu yahay musharax u taagan doorashada 2026-ka. Isku halaynta iyo sidoo kale dhaqaalaha ugu badan uu doonayo inuu si weyn ugu galo doorashadaasina ay tahay ballanqaadan gabasho lahayn oo dowladda Imaaraadka Carabta ay si toos ugu fidiyeen. Arrimaha marka laga soo tago, waxaa dhanka kale la tilmaamaya inay muuqato dhanka xilligani dagaalka uu la galay kooxda argagixisada Daacish maamulkiisa iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo si weyn Imaaraadku uga xilligani hirgeliyeen deegaanada Puntland. Intaba inay noqotay mid si weyn dowladda Soomaaliya ku dooneysay qorshaha ee dhaqaalaha ay sida weyn uga jaratay ee maamulka Puntland in si weyn loo dareemo, shacabka Puntland inay kacdoon kala hortagaan Saciid Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kale arrimahaas inay noqdaan kuwa si weyn xilligan ugu hor imaado Saciid Cabdullaahi Deni, deegaanada Puntlandna kacdoon xoogan loogu sameeyo. Balse arrimahaasi ayaa gebi ahaanba noqday kuwa si weyn u shaqayn waaye. Arrimaha inay shaqayn waayaan in Saciid Cabdullaahi Deni tallaabooyinkaasi gebi ahaanba ka biyadiiday iyo sidoo kale in arrimahaasi ay noqdaan kuwa Siciid si weyn usoo afjara ayaa la tilmaamaya intaba inay keentay in madaxweynaha ee maamulka ee xilligani ee Puntland sii shaqaynta maamulkiisa si awoodisasho iyo sidoo kale xilligani soo afjaridda argagixisada Daacish, Buralid Almiskaad iyo sidoo kale maamulkiisa inuu noqdo maamul xoogan. Intaba waxaa si toosa u muujinaysaa sida Imaaraadku uga go-an tahay taageero xilligani kal iyo sidoo kale laaba inay siiyaan Saciid Cabdullaahi Deni. Villa Soomaaliya ayaase la tilmaamaya tilaabadan inay u muuqato mid gebi ahaanba ku ngooday iyo sidoo kale xaaladda xilligani ee deegaanada Puntland ee duulaan ee Villa Soomaaliyana u muuqanaya mid gebi ahaanba ku jabtay dowladda Soomaaliya. Qodobka halka markaan uga gudubno ee qodobka ugu dambeeyana kusoo gabagabeynayno, shirkii dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari State ee magaalada Laascaanood ayaa xilligani wararka ka imanaya waxay sheegayaan in shirkaasi uu ku dhow yahay inuu gebi ahaanba burburo. Waxaana xoogaa hoose soo baxayay sheegayaan in qaar ka mid a beelaha deegaanada maamulkaasi la doonayo in loo dhiso xilligani ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba banaanka ka istaagaan. Beelaha xilligani sida tooska u diiday ayaana si weyn xilligani eedeymo culus ugu jeedinaya dowladda Soomaaliya, waxaana si toosa beelahaasi u sheegayaan inaysan xilligani marnaba jirin hufnaan iyo sidoo kale qorshe cad iyo weliba tala taala magaalada Laascaanood. Waxayna sheegayaan wax kasta oo ka soconaya gudaha magaaladaasi inay yihiin kuwo iyadoo warqad ay ku qorayin laga soo dirayo magaalada Muqdisho. Awood qaybsiga deegaanadaasi ayaana tilmaamayaan in si weyn loogu xadgudbay maamulka halkaasi laga dhisay. Ciidaa culus ayay u jeediyeen qaar ka mid a beelahaasi ayaana si toosa ugu dhawaaqay inay banaanka ka yihiin maamulka halkaasi laga dhisayay iyo sidoo kale inay gebi ahaanba qaadaceen. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale ergooyin muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa bilaabay inay halkaasi ka baxaan iyo sidoo kale dib inay ugu laabtaan deegaanada ay ka yimaadeen. Sidoo kale waxaa si weyn usoo baxaya saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo ka dhacay gudaha magaaladaasi, lana tilmaamay inay hayeen kuwo ay lahaayeen odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag, oo iyagu halkaasi la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay tabashadooda aada u badneyd, dhowr jeerna la xaliyey. Dhanka kale inay weli si weyn uga arrinsanayaan inay halkaasi kusii sugnaadaan iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka darna magaalada Laascaanood, maadaama la tilmaamaya inay xilligana jeedinayaan eedeymo waaweyn ay ku sheegayaan inay tahay inay muuqato in dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi hufnaantii iyo sidoo kale waxyaabihii la doonayay in si weyn maamulka halkaasi ee ka jira looga dhiso ay ku xadgudubtay dowladda Soomaaliya, tallaabooyinkaasina ay yihiin kuwaan xilligani marnaba loo dulqaadan karin inay si weyn u qadaceen.
Arrimaha markii laisku soo xuriyo waxay banaankaasi toos u keenayaan sida dowladda federaalka Soomaaliya eedeymaha culus ee xilligeena loo jeedinaya ay yihiin kuwa isa soo taraya saacadba saacadda ugu dambeysa. Inta ayaan ku simrana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulantay dambe xiisa.